Maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Bay ayaa maanta daahfuray barnaamij kormeer lagu sameynayay wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyay magaalada Baydhabo, iyadoona kormeerkan ay sameeyeen gabdho ka socda 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, waana ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa daahfurkan barnaamijkan kasoo qayb galay maamulka gobolka Bay iyo kan degmada Baydhabo oo soo qabanqaabiyeen barnaamijkan. Ugu horeyntii daahfurkan waxaa ka hadlay gadoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Yuusuf Bare iyo gadoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole, waxayna sharaxaad ka bixiyeen ujeedka kormeerka ay ka sameeyeen gabdhahan ka socda 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo.
Runtii barnaamijkan way ka saabsan yahay, yani maxay ahaato, kormeer oo laga soo bihi doono jidadka shil duwan ee lamaadun bilowga inka dambeeya ku dareeray magaalada Baydhabo, oo runtii isla qobadaaya maamulka degmada iyo maamulka gobolka Baay. Ee jidadka dhowr noocaan iska jiraan, jidad iska wax u qabse eh oo dadka reer Baydhabo yani baraarujin iyo kudib yani iyo ka taladeen inay yani qabsadaan oo jidad soo dhisadaan, jidad dadka ganacsada iyo maamulka iska aruuriya contribution maamulka ka suubi, iyo jidad badan oo insha Allahu tacaala una rajayaan maxay ahaato sanadkun dhatiis inay bilaawna oo jidadkii magaalada weynaa una dayactirna. Marka kormeerka saasa ka saabsan yahay.
Geek waya muxuu ahay daahfurkan iya gabrooyi 10-ka xaafadood oo gudoomiye ku-xigeenadii muxuu ahay arrimaha bulshada xaafadaha ayaa way ereen kormeera suubiyaan magaalada, kormeerka suubiyaan jidadkii meelaraash muxuu ahay la habeeyey, muxuu la ka shaqeeyey maamulka gobolka degmada ka shaqeeyeen iyo guryihii la dhisay dhammaantiyo iyo kormeerka suubiyaanayda.
Gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Dooyow oo dhankiisa ka hadlay furitaankan barnaamijkan ayaa wuxuu soo dhaweeyay gabdhahan 10-ka xaafadood ee ka socda magaalada Baydhabo.
Gabroogun injeedan ini oo ha aragan horumarka beledka ku dareero dhiniga jidita iyo nay tahay meel leeyahay maciishada oo beledka guud ahaan iyo bulshadaba dhexgalano, isdhexgalka bulshada iyo dukaamadii iyo walaa horumar la soo biyo hafiiriyan, iyagoo dhiirigelin ngata meel leeyahay iyo naftiyo inay ku qayb qaadan hadhowtiisa iyo walan soo biifadi. Marka ciidanka faraxsan maynan ka mahadnagay arrimo iska dubaridyo iyo nay tahay ku warqabkaasi iska toosinta gudoomiyaha degmada iyo higeenshi dhammaan intii ku qayb qaadatayna mahadnagay. Runtii degmadii iyo gobolkii iyo wada shaqeyntii mayba iyo may dhaliiday iyo wasaarado ka lug leh walaa shaqadu nahayna may waa in liskaalada meesheenase ini wal qobsaman marka.
Kadib furitaankan barnaamijkan, gabdhahan ka socda xaafadaha magaalada Baydhabo waana ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ayaa waxa ay kormeer ku mareen wadooyinka dib u dhiska lagu suubiyey, sida wadada Sariflaha, midda suuqa xoolaha, midda suuqa sariiraha. Qaar ka mid ah gabdhihii maanta kormeerkan sameynayay oo ka socday 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ku warbixiyeen ujeedka kormeerkooda.
Reer Baydhabo geekan iska roogan wiin iyo yar dhalinyaradii oo geekan ka faraxsana suuqun ha ka booqani jiditeedii la suubaayun ha booqani tumun gabrood gadoomiyaalka arrimaha bulshada ee xaafado ku shalkooy geek wali eedan ka faraxsana jiditeediina ha kormeerahayn oo una ka kastana ha fiirihayno ka faraxsana.
Kormeer oo jidka jidad ka suubiyahayna oo meedhar jiditoogiyo la suubiy oo hadda wali baroogna jidkado meedheeraay suuqda xoola jidka cunaylanka bahay maashaleed geeka jidayaal badan marnay meedheeraay sida oo kawaanka meedheeraay suuqa sariiro maashaleed eedan faraxsana.
Jidka way suubi mayleraay isugeek may kale marnay suuqa sariiro, suuqa qudaarta, saraflaga jiditeeda lan suubi. Insha Allah anta dhimagna mayba eedan rajeeyane maarna si wanaagsan antii kolleyba laka dhisya eedan rajeeyana.
Waliba geekanta kormeeran koyne wadooyinka magaalada Baydhabo oo dhisi wadada waliba hadda roogna wadada suuqda xoolaha, dhammaan wadooyinka suuqa sariiro, saraflaha yaa geek kormeer koyn dhammaan 10-ka gabdhood oo arrimaha bulshada.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee codka Bariga Afrika, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.